Innaga oo ka duulayna aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, fikirkaasoo ah in la tayeeyo ciidamada oo aqoontooda iyo tayadooda kor loo qaado labadaba. Idinka laftiinna laga faa'iidaysanaya oo kala faa'iidaysanaya experience iyo aqoonta ay isdheer tihiin.
Maadaama ay maanta tahay tababar horraantii, furitaankii iyo bilowgii hore ee maalintii ugu horreysay, waxaan keliya ta kelmad odhan doonaa 30-ka sarkaal ee saaka halkan kuliyadda saraakiisha uu tababarku uga bilaabmi doono, oo darajadoodu u dhaxayso gaashaanla sare ilaa kabtan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska. Waxaan rajaynayaa muddada 5ta maalmood aynu halkan wada joogi doonno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno. Sidoo kalena tababarkaasi uu noqon doono innaga laftigeennu mid aynu ka qayb qaadan doonno oo taladiinna la dhagaysan doono.
Murtibaa waxay tidhaahdaa, dhirtu geedku markuu baxo ee weynaado, haddaanu haddana helin biyo, xididdo waaweyn uu bixiyo, qaarba meel ka soo dacaldhabaan, quruxdiisa iyo muuqaalkiisu ma dhammaado. Laakiin marka biyahaasu ku furmaan, ay xididdo badan kaga yimaadaan hadba meel, roobdo'o, kuwo kaloo qasabadaa lagu furo, midab buu bixiyaa caleentiisa iyo ubixiisa, dabeetana macno iyo har badan buu yeeshaa. Taasaa ka dhigan saraakiisheennan sarsare inay helaan mar walba siminaaro iyo tababaro oo wax lagu kordhiyo wixii hore ay haysteen, macno gaaray u sii samaysaa. Taasaan ku mateli karaa tababarka saaka halkan laga furayo. Ka faa'iidaysta tababarkan. Hadba casriga cusub iyo wixii cusub buu wataa siminaarka iyo raggii kulliyadihii hore ka soo baxay, siminaaro hore soo qaatay, tababaro hore soo qaatay. Maalin walba oo cusub baa jira dunida.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa kooraskan gaaban ee socon doona week insha Allah, oo ay qaadanayaan saraakiishii shaqada gacanta ku haysay, hoggaamadii, taliyayaashii qaybaha iyo howlwadeennadii ciidanka booliiska ee caasimaddan Hargeysa. Runtiina waxbarashadu waxay kordhisa mooyaane waxba ma xumayso. Casharkan wuxuu ka koobnaanayaa laba qaybood, waa management iyo leadership. Management waa maamul, waa inaad maamusho groupka aad xukunto ama organizationka aad madaxda ka tahay sidii aad u maamuli lahayd. Leadershipna waxa weeyaan waa aragti fog, waa hoggaamin organizationka aad joogtiyo bulshada sidaad isugu xidhi lahayd eed ugu hoggaamin lahayd wanaagga halka aad la doonayso inay tagaan ee qarankeennan u socdo, oo ah inaynu u adeegno, si hufan ugu adeegno dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Aqoontu macnaheedu maaha qof aan waxba aqoon baa wax la baraya, laakiin waxa weeyaan qof wax yaqaan baa wax loogu daraya. Idinka laftiinna laga faa'iidaysanaya oo kala faa'iidaysanaya experience iyo aqoonta ay isdheer tihiin. Dood baa ka dhacaysa, waa lagu discuss gareeya. Macallinku marka uu casharka jeediyo dood baa ka dhalataa, dooddaa ka dhalataa fikradaa la isku weydaarsadaa, waayo aragnimada qofka ayaa maxay ahayd la weydiiyaa. Waxaa ka soo baxa fikir wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ah himiladeenna. Koorskan wuxuu daaran yahay aynu ka helnay hay'adda EUCAP oo aynu runtii u mahad celinayno oo aynaan khasaaraynayno oo aynu sii wadan doono haddii alla yidhaahdo, oo marka saraakiishanu dhammayso ay geli doonaan difcaddii labaad oo iyaguna diyaara haddii alla yidhahdo wiigga dambe geli doona, oo 30-ka sarkaal ee maanta loo furaya marka ay dhammeeyaan 30-kii kalena ay diyaar yihiin oo ay geli doonaan haddii alla yidhaahdo. Aad baynu u soo dhaweynaynaa, waanaynu ka faa'iidaysanaynaa oo aad baynu uga faa'iidaysanaynaa. Ka hor dhici maayo macallimiinta iyo duruustan, macallimiinta duruustan bixinaysa ee ka socota hay'adda EUCAP oo aynu runtii aad u soo dhaweynayno. Keliya waxaan odhanayaa, innaga oo ka duulayna aragtida iyo visionka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Fikirkaasoo ah in la tayeeyo ciidamada oo aqoontooda iyo tayadooda kor loo qaado labadaba. Innagoo taa ka duulayna, waxaynu kor u qaadaynaa aqoonta sarkaalka u shaqaynaya qarankan. Mar walbana derajadaa doonto sido, dadaa doonto ahaw, maadaama fiilkii aad ku jirto ood shaqadii gacanta ku hayso, aqoon kororsigu waa hawl waxa weeyaan cid walba dembi u yahay. Waxaa kaloo iyaduna faa'iidaa aqoonta adiga kugu jirta inaad bixiso ood uga faa'iidayso galaaskan oo aad ka doodo ood discuss garayso oo casharka la bixinayo marka aad fahanto macnihiisa, haddii aad aqoontiisa leedahay ood hore u soo qaadatay, aad ka faa'iidayso, aad fahantiiso saaxiibadaada kale ee maxay ahayday aad wada joogtaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, wuu inoo furan yahay kooraskanu haddii alla yidhaahdo.
It's an honor to stand here before you and to provide you with knowledge and possibly some new things to learn. It is an honor for EUCAP to be here, and it's on my behalf that I do not tell you what to do. I can only advise you how to do it.